Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysid bilaw ilaa dhamaad. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka horta inaad noo like gareysid, subscribe saartid, nagu soo biirtid haddii aad kamid tahay asxaabta bannaan joogtada ah ee weliba aan weli nagu soo biirin. Weliba kaale kaale halkan nala soo fadhiiso, muuqaalada nala falanqee. Bal muuqaalkan gabadhaan hal mar ila daawo.
Wixii shalay ka kaalay, maanta maxaa laguu qabtaa? Sorry haddaa rabto, 6000 oo ruux baa sorry kuusoo qabanayso. Sorry wax ma tarayso walaal. Ragga ku caayana gabdhahooday caayaanba. Laba ninoo sheegaysa ee sumcaddaada meel looga dhacay Waa rag gabdhahooda Gabdhahooday inaa ukaay gabdhahooday ka xalay gabadhoodu ka dhaansanayay, inaad ertii laxmu ka dhaansanayay.
Waa run. Xaq malaha kuwaas.
Anaa qol ka soo xiray ninkaa ka sheekeynayso isagoo gabadha adeertii.
Bal Xirsiyo, baasha noo soo dhiiba, runtaas kuma sheegtaan, baasha noo soo dhiiba.
Muudka naga gal. Haddaa soo qabsata daaqada, muud naga gal.
Hay, baasha noo soo dhiibinaar baasha.
Naga gal muudde miyaa hadal kaa dhamaanaya goofka?
Hogaamiyaasha maxkamadda Dairo waa hadli karaan oo malena.
Muudka gal niyo.
Ha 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 ha.
Ka hadlaysaa. Marka waxaa u baahanahay, Dairow,
Arrintan waa serious.
Gabadhaas simanaa soo gabagabaysay oo nio jifadii ah. Walaale, haddaa rabto Jidwaaqna daaqadda way saaraya, haddaa raacayso raggii Jidwaaqna gibtaradii hoos bay kaa dhegaysanayaan. Hadalna waa dhammaaday walaale, sorry meesha wax ma tarto. Waana ka baxay, garaad ku soco.
Waay, horta waa idin salaamaya. Horta niyo anoo hadda hurdaa la isoo kiciyey. De xaggan waxa weeyaan canjilada waxa lagu hayaa mar hore dhacday. De meeshan TikTok la yiraahdana intaa niyaho waa la iscaayaa, waxna waa la is yiraahdaa. Gabadha in adeertaya haddii ay dad gaara wax ka tabanayso, dee dad gaara ku sameeyey. Horta Daarood Ismaaciil oo dhan horta kuma samayn. Dadka gaarka ee wax ku sameeyena niyahow maanta jufo walba dad waxa weeye gadaafaa oo gabdhaha caaya oo ku istaaga waa jiraan. In adeeray kulley aniga 2 sano ka hor ayay ugu kaa dambeysay. Reerka reer baad ka dhalatay, meeshan qabiil baa lagu jooga. In adeeray, samaan iyo walaaltinimo midna laguma joogo. Haddii aad tolkaa soo dhexgalayso, tolkaa oo qabsoomayso, ina adeeray, tolkaa iyagaa ku xaal marsanaya, wixii aad rabtana iyagaad u sheegay. Haddii aad adigu wax kale u socoto oo Daarood Ismaaciil iyo dad kale aad ku socotana, inaa adeeray, sidaa waxuma shaqeeyaane. Intaad annaga noo qabsoonto, bal horta inagu hanu soo wada hadalno, dhalinyartii iyo dadkii ugu waaweynaya reerka meelaha la isugu keeno. Kadib haddii adiga arrintaada ay wax ka qaban waayaan, Soomaali weyn baad jeedaaya, Yahuudda Israa'iil hoos gal. Laakiin in adeeray, reer dhan oo Daarood Ismaaciila intaad soo dhaaftay, reerkaagii aad soo dhaaftay, annagii ugu waaweynay mas-uuliyiinta heer aad waxba noo soo sheegi weyday, inaad hadda adoo barooranaysa ama adoo reerbaa ay soo cayeelay inaan horta xaan kuugu soo galna maaha.
Meesha waa maxkamad, laakiin Noble saari maxkamad waa meesha.
May, waa sax wey, maxkamadda ahaato, laakiin maxkamadda waxa la
Maya, Rooblow, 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 maya, gabadha adigoon waxba ku sameyn.
Hal mar, hal mar.
Maya.
Dambeeya
Gabadha si wax ugu sheeg.
Maya, waa sax wey.
Baroor waxaas meesha ma yaalaan moog.
Weliba Jidwaaq caadi oo gasho wax problem.
Nadaam. Nadaam, nadaam.
Waay.
Nadaam.
Daahir, hadalka Jidwaaq meel loo dhaafo ma la inaadeen, ma garat?
Eeg.
Nimankaas
Waa la xana arrin Jidwaaq adagtaa, Jidwaaq waa arrin problem kuma qabo.
Taa marka laga
Hal mar ii Dairo.
Jidwaaq kiiskan u daa.
Ilma adeer
Daahir Jidwaaq waa reer fiican adeer, kiiskan u daa, igu daa.
War bal hal mar ii daa, Dairo, hal mar, bal hal mar.
Hal mar ii sugan
Niyo garaad kaa dhamaysadee, ninkaa dhamaysa.
Ay garaad dhamayso, ay garaad dhamayso.
Halli ahaada. Taa marka laga soo tago, niyo Soomaali weyn in adeer, Soomaali weyn weeye, waad soo dhex gali kartaa. Laakiin aan waxaan jeclaan lahaa de gabadha in adeer tahay garaadaduna ay sheegtay, dhalinyartii badankood hadda ay soo wacayana ay leeyihiin ina adeeray annaga noo qabsoon, na soo raac. Haddii lagu xaal mari waayo, dee gabadh wixii loo samayn jiray laguu samayn waayo, in adeer markaa xor baad u tahay, maxkamadda doonto tag, waata Daahir waa na maqlaya. Laakiin in adeer inaad inamadiinni waaweynaa, madaxweyne reerku leeyahay Jidwaaq la yidhaahdo, madaxweynihii reerka adoon soo marin, adoon dee reerka dhinaca kasoo gelin, inaad hadda de waxa weeyaan ooyintaadu lagu soo wada baraarugo ood macnaa waxaad tabanaysay aanan warna laga haynin, adeer ma qurux badnee. Annagaad madax, annagaa sharafteydii tahay, annagaa madaxa ku saaranana, annagaad gabadheedii tahay, annagaa Daarood Ismaaciil hadday wax kaa galeen annagaa kulaali gashanayne, annagana soo raac. Wabillahi tawfiiq, salaamaya.
Waay kushita qaado, anaa soo xira maxkamadda.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan marti sharafta, waa ku salaama walaashay qaali Nasro. Ilaahay ku barako.
Ina Wiilwaal ugu soo bedel, Dairow.
Horta Daahirow, horta meesha waa maxkamad. Maadaama aad tahay qofka keliya ee hooyooyinka Soomaaliyeed marka ay dhibtoodaan ay usoo cararaan kuna kalsoon yihiin gabadhaasi, horta Daahirow, inaad mid aad qiimaysid, maadaama maxkamaddii guddoomiyihii maxkamadda aad tahay. Gabadhaas waxay sheegtay arrin qabiil dhowr mar in lagu waday oo qol looga dejiyey, haddana wax loogu qabo waaye. Maxkamadda racfaan waa laga qaadan karaa oo beesheedu racfaan waa ka qaadan kartaa, laakiin waxaa qurux badan wax adiga aad kor joogto u tahay, aad og tahay. Gabadha muddo 2 sana ahay joogtaa si ku sheegtay, xaaladeeduna waa xaalad seriously, wayna kuu imaatay.
Qabiil ha ku hadlaynin, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasha, waa in adeerta. Hadalkeedana 80% anu psychology aan bartay, aqoontayda psychology aan bartay. Gabadha hadalkeeda 80% waa run. Maxaa ku ogaatay? Cunahaa xirmay markay hadlayso. Markay saddex kelmadood tiraahda, hadalkeeda fiiri, cunahaa qab xirmaayo. Sababtu waxaa waaye waa ciishoonaysaa, si sax reexana uma hadli karto. Waa gabar dhaqan leh, dam dalaq ma geli kartaa faarahaas oo kale. Gabar dhaqan leh oo sharaf loo diin leh, ma fahamte? Marka gabadhaas, Daahirow, si gooni hadalkeeda u ogow, arrin qabiilay ka nagan maadaama maxkamadda imaatay. Waxaa qurux badan maxkamaddu inay noqoto maxkamadda ilintirka. Waana mahadsantahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Waayo Daahirow, hal mar inaad rakaaru bal hadal aan ka yardhahay.
Aan baa ridaya ma.
Sii daa waay, sii daa, isu dhib.
War bal hadalka hala siinayo, Daahirow, hadalka hala
Ini welwaal qaado, adna roob la qaado, kadibna xukun aan ridayaa. Wabillahi tawfiiq.
War waayahay, bal anaa idinka horeynaya horta.
Horta waxaa maqli jiray qof baahani gob maaha. Muuqaalkan markaan arkay horta waa aad buu iisoo jiitay, inaan ka hadlana waan jecleystay. Sababta mataqaanaa? Sababta dabaanaan kuushaa degdegi. Sababtu waxay tahay muuqaalo badan baan kaga hadlay, yacni effectiga social mediaha naga soo gaarayo inay aada u badan yihiin, effectiga waalid la-aanta dadka mararka qaar adiga laftirkaaga hadda inaa kamid tahay laga yaabaa ku soo gaari karo inay tan kamid tahay, effectiga ay kamid tahay gabdhaha in duruufaha looga faa'iideysto inay kamid tahay. Haddaba mid mid baan kugu faa'iideynaya. Marka walaalkayaa tahay, walaashayaa tahay, waxaan jeclahay in adiga mar waliba dhibaatadaada macnaha aniga ay saameynin, oo adigana dhibkaaga mar waliba waxaa weeye uusan kaa dhigin qof yacni ay dilootay dhibaatooyinka maskaxiyan oo mar waliba waxaa weeye meel tuugsi meelaha la dhacdhacay inaadan noqon. Haddaba soo dhawow. Horta gabadhan aa ujeedaan waxay ka caawinaysaa oo weliba maxkamadda Daahir ay lasoo fuushay. Maxkamadda waa habeenaha waa la socotaan oo malaya, maxkamadda habeenaha socoto ee weliba wareegayso ee daaqada TikTok ah. Maalmahan dambe waxay yani waxaa weeye dhacdooyinka kala duwan ay soo qabanayso kaamirooyinka qarsoon ee Daahir ay dad yani kasoo dhex qabanayana waxay tahay in dhacdadan ay kamid tahay. Gabadhan waxay tiri qolo kamid ah yani qolyaha Soomaalida isku sheegaya ee weliba qolada Daarood hadda ay ku sheegaysa ay tiri ayaa waxay tiri waxaan iri bay tiri, masa rabna inaan sii magac dhowno sii kala qaadno, laakiin gabadhan waxay tiri yaan daaqad la qabsaday tiri. Daaqadaan la qabsaday ayaa waxaa dhacday inaan idhi walaalayaal ha lay caawiyo, waxaan rabaa in lay caawiyo, diif iyo dhib baa ka muuqday gabadhan say hadda sheegayso hadalkeeda. Dabcan ani hadda intaas yarta anaa ka jaray hadal. Waxaa jiray iyadoo oonayso xitaa ay daaqada markay soo fuulaysay ay soo qabsataa jirto. Gabadhan waxay tiri markaa dhibkayga sheegtay oo aan idhi war dhibkaana ay haystay hal i caawiyo dadka meesha lasoo fuulay, waxay dhaheen bay tiri waa inaa marka hore muuqaal iska duubtaa, kadib aad noo soo dirtaa, kadib baan ku caawinaynaa. Waxaa waaye mar horaan idin idhi war alaysa minkum rajulun rashiid. War waxaa waaye dadkii maquluubtii bay ka dhinteen, dadkii maxaa ku dhacay, maxaa dilooday dadka, maxaa mar waliba ka dhigay kuwa baahan baahidooda looga faa'iideysto, kuwa dhargan oo haddana u dhargan dadkay ku dhargeenna haddana waxaa weye sidaa arta ula hadlaya. War dadkan maanta daaqadaha idin abuurtay ee daaqadaha waxaa weye intay isla fufuulaan oo giftiyaasha u direysaan lacagaha waxa u diraayo waa qaar ka mid ah gabadhan maanta dadka ciilay inay kamid yihiin. Marka hadda annaga aan tilmaano sababto ma taqaanaa? Gabadhan waxaa ciilay aniga iyo adiga ka mid ah, sababtoo ah aniga adiga lacagaan dirnay ayay dadkan maanta ku mushaaxayaan, sheex ku cabayaan, intay faanta iyo kooka intay kusoo qaataan meesha lasoo fadhiistaan ay ku qayilayaan, banaankooda iyo waxaa weeye kiradooda iskaaga bixinayaan. Laakiin kuwa dhibaateysan ee u baahan ee diifta ka muuqato la rabo inaan garab istaagno waata gabadhanaa ka mid ah. Waxayna leedahay markaas sidaa lay dhahay waan ciishooday, waxaan sameeyaan garan waaye, dhibkayga xitaa waan qarsaday tiri. Xalay ayaa mar kale afka furatay oo ay tiri muuqaalkii la yidhi isku soo duub la yidhi miyaad dirtaa? Ma waxaan yani ka fikirayay tiri ma yani noloshaada ha gelina qiilqiilo, hadhow yaa meelaha lagu soo qarxinin, waxyaalahaas ay dhex wareegaya tiri. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed u baahan in macnaha xitaa dhibkeyga haddii wax looga qaban karin in la dhaho abaaye macaanay waxba kuma qabanay, dadka wax ku weydiinayna, dadka Soomaaliyeed oo daaqadda aad la soo fushay yaa wax ku weydiina inay dhahdo. Xitaa daaqadda may fuulina si hadda hadalka ay ku sheegto. Waxay tiri caadi baan u wacay tiri, waxaan idhi war waxaa la ii qabto, hadalkaasaa liigu jawaabay tiri.
Gabadha marka waxay tiri caddaymihii o dhan waa hayaa, dadkii saa ay dhahay hebel hebel, dadkii oo dhan in la ii gar qaadaan rabaa ay tiri. Maxkamadda Daahir la soo fuushay. Anyway, gabdhaha ani horaan waan uga hadlo, waxaan idhi gabdhaha, war horta qof baahani gob ma ahan. Gabdhaha mar waliba daaqadaha jecel inay ka tuugsadaan oo weliba maalmahan tuugsiga update-ka soo baxay, waxaan dhihi lahaa horta haddii yacni qofka uu awoodo in uu shaqaysto, intuu Ilaahay tala saarto, rabbi innii tawakaltu calayki inuu dhaho, uu weliba shaqaysto, uu macnaha noloshiisa wixii macnaha ka maqanna uu dulduleelaha noloshiisa uu dhammaystiro, waa waxa annaga noola uumay. Waxaa weeye xitaa salaada wala markaan tukanay kadib uu Ilaahay xitaa nagu amray inaan macnaha fantashiruu fi lardi, inaan dhulka ku yaacno, aan raadsano risqiga annaga, aan waxaa weeye Ilaahay aan barino. Laakiin noolama abuurin in annaga haddii aan baahannahay isku dhul dhigno, aan macnaha Ilaahay xarigiisa goonno, aan Ilaahay intaan ka dulboodno ama amuurtii macnaha ahayd war ani i bari anaa idinka ajiibaye, intaad ordaan inaad Daahir iyo daaqada la fuushaan iyo kuwa iyo ka hadda gabadhaan saa arta ula hadlayo, waa wax laga xumaado oo weliba aad macnaha loo baahan yahay in macnaha mar waliba laga baraarujiyo. Ani horta waxaan dhihi lahaa Daahir meesha hadda maxkamadda uu ka abuurtay ee ah maxkamadda uu ku magacaabay, waxaa weeye maxkamadda waa asaga guddoomiyaha ka yahay, uu weliba dadka uu kala macnaha garqaadayo, qofkii macnaha la dulmiyey oo kale uu soo qabanayo. Waa maxkamad doonaysa dadka inay ceebeyso ma ogiye, maxkamad yani waxaa weeye si u shaqeyso, yani u dhuunduleesho ma ahan in maanta dadka Soomaaliyeed aan waxba haysan inay wax u qabato. Hortaa waa mid ah. Midda kale, anoo rabo inaan faahfaahin kasii bixin arrintaas, markaa midda kale u gudbo, waxaan jeclaan lahaa in macnaha TikToka, maadaama hadda maalmahan dambe ay kusoo batay dadka noocan oo kale ah, loo sameeyo yani abaabul ah in dadka qaar ay sameeyaan, yani qofkii noocan oo kale intii la arko in life macnaha dadka qaar intay la fuulaan giftiyaal loo aruuriyo, sidii habeen hore ee fanaanka weyn Iidlayare loo sameeyey camal, in xitaa loo casuumo, loo sameeyo, weliba waxaa weye laga farxiyo. Laakiinse haddii sidaan ay kusii socoto, marka dambe waxaa dhici doonto wiil oo aniga maanta aan kamid ahay, mise adiga aad kamid tahay, mise gabar adiga aad kamid tahay, in macaan waalidkiisa ama qof maanta baahani oo reerkaada kamid uu jira aad og tahay baahidiisana aadan waxaa weye adiga inaa xitaa dulduleeladaas inaad yani iska garab qaban i aad jeclaysateen, ayaa waxaa arki doontaa qof waalidkiisa hadhow meelaha ka tuugsanayo loo leeyahay muuqaal soo dir kadib baa ku siinayna, mise walaashii hadhow waxaas ku arki doonaa. Waxaan dhihi lahaa way sahlanaatay maalmahan dambe in xumaanta la faafiyo, way sahlanaatay in dadka macnaha si yacni ayagoona meelna aan la-een lixdooda lixaad leh, yani xitaa abuuran karo noloshooda inay macnaha waxaa weeye u shaqa tegi karaan, in macnaha maanta ay tuugsadaan. Waxaa dhacday gabadhan maanta dhibaatada hadda arkaysid inay u geystaan niman Soomaali ah oo weliba odayaal ah. Waxaan dhihi lahaa dabcan horta hanaga raali noqoto gabadhaas miskiinta ah, umana qalanto in sidaas lagu sameeyo. Muuqaalkan ku dheeraaday, hanaga raali noqdo. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo sarta, saa hor kugu sheegaybo, kamid noqo kubanaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan mid ka xigo intaan kulmi doono waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.